Ciise halkee joogtay markii odayaashii iyo madax dhaqameedkii Gadabursi ay Ingiriiska ku yidhaahdeen kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, kuma dhaqmi kartid, kaniisad kama dhisi kartid magaalada Saylac iyo deegaan Gadabursi? Ciise halkee joogtay? Wixii aad ahayd baad annaga nagu shaambadaynaysaa. War heedha Ciise, waa sidee, waa sidee? Miyaad ambatay adigii oo dadkii dulsaar ku abaa doonaya inaad ummadda tidhaahdo Itoobiya laga keenay? Caasimada gobolka Awdal ee Boorama kala soo hadlaya. Maanta warkii ugu weynaa baan idiin hayaa, warkii ugu weynaa baan maanta idiin hayaa. Warwaagii dhoweyd ee beesha Ciise ay jidhu ka soo saartay qodobada iyo go'aamada kala duwan, waxaanu islahayn beesha Isaaq buu caqli yar ku hadhay oo iyagaa Ciise runta u sheegi doonaan islahayn, laakiin may dhicin. Xataa may dhicin in oday ka soo jeeda, madax dhaqameed ka soo jeeda, suldaan ka soo jeeda beesha Isaaq oo wixii Ciise ay ka yidhaahdeen jidhi ee daandaansiga ahaa ka hadlay ma hayn. Waxaa halkaasi annaga nooga soo baxday haddaanu Gadabursinahay in Ciise iyo Isaaq bay cadow ku yihiin Gadabursiga, dhulkoogana ay doonayaan. War waxaas wax loo qaadan kara maaha, wax la dhegaysan karana maaha. Warbeelaha Gadabursi waxaan leeyahay, war adeerow, baraaruga, baraaruga, sidan si maaha, sidani si maaha. Binu Axmed bay sheekadu maraysaa. Waa nimankaa Gadabursi ee masaakiinta ee abtinimada idinku soo dhoweeyey ood dhulkooga doonaysaa inaad boobtaan ood ku xanaashataan, laydinkama yeelayo. Annagaa halkaa soo taagan, annagaan runta idin sheegayna. Waar Gadabuursigu maaha dee dad la yaraysan kara maaha, dad loo hanjabi kara maaha, dad la odhan karo dhul baa laga qaadan karayaa maaha, dad la odhan karo halkan ma degtid maaha. Gadabuursi Ciise iyo Isaaqba was yaqaanaan adeer, laydinkana warrami maayo, taariikho badanna way jiraan. Adeerayaalow dhegaysta, waxaanu halkan ku daawan doonaa beesha Ciise oo shir jaraa'id soo qabatay, isla mar ahaantaasina kaga soo jawaabtay hanjabaadii kulanayd ee beelaha Samaroon ayaynu halkan ku dhegaysan doonaa. Bal Ciise waxay yidhaahdeen baynu daawan doonaa, bal dhegaysta.
Samaroon halkaad leedahay waa la yaqaanaa, halka Ciise leeyahayna waa la yaqaanaa. Boorama kuguma haysano anagu, bisteri Boorama Samaroon kuma haysano. Bisteri Saylacsi iyo Lughaya taaka ka mida uma ogolin. Shirka ee jiri ee Ciisu go'aamada ka soo saarayna kumay jirin cid degaana ama reeraa oo la rarayay, laakiin isagaa USA jishay. Wixii laga hadlay waxay ahayd beeraynta xaqdarrada ah ee dooxyada ay ka mid yihiin Bij iyo Wadajir iyo Heemaal ee dadka aan degaanka u dhalan ay beeraynayaan ha ka guuraan. Cid lama magacaabin, ciday doonaanba ha ahaadaan.
Bal ka warrama, waa Ciise ninka saa u hadlay. Wa min aayaati wareedhe, war Ciisow, sidani maydka miyirba? Waaba dib isku laabta, sida caqli maahee. Ciisow, dib isugu laabta.
Ninkii dee Barre dadka ka soo daadgureeyey ee reer Nuur ka soo qaaday Baaho, ee Xeeb Jira ka soo qaaday Baaho, ee reer Maxamed ka soo qaaday Baaho, ee inta Samaroon uu yahay jilib jilib isku soo baahaystay, ee dixda Biji ku soo ururiyey ciidanka aakaakaha ee Itoobiya ka soo dhex ururiyey ee Boorama ka soo.
Haddaba arrinkaasaan ka jawaabaya. Ciisow, cidda Itoobiya laga soo guro waa adiga. Ee Gadabuursi Itoobiya lagama keeno, ee cidda Itoobiya laga soo guray ee Jabuuti laga keenay ee halkaa lagu deegaameeyey ee dhulka la keenay, Ciisow waa adiga. Xumaanta adigaa wada, dhulboobka adigaa wada. Ciisow ka joog, ka joog baa kuleen Ciisow. War Ciisow ka joog. Annagu ma nihin dad Itoobiya ka soo guray dadkooga. Waar annagu waxaanu nahay dad deegaan ku ah Jabuuti. Waar annagu Etoobiyaanu deegaan ku nahay. War Gadabuursi halkanu deegaan ku yahay, Saylac baanu deegaan ku nahay, Lughayaanu deegaan ku nahay. Waxaan laydkama yeelayo, runtaa laydinka dabageynaya. Cidda 12-ka jilib ee Ciise ee baahada laga soo guray ee laga keenay Itoobiya waa adiga Ciisow. Wixii aad ahayd baad annaga nagu shaambadaynaysaa. War heedha Ciise, waa sidee, waa sidee? Miyaad ambatay adigii oo dadkii dulsaar ku abaa doonaya inaad ummadda tidhaahdo Itoobiya laga keenay? War waa wax kale, waa wax kale wey. Ciise cirkuu socdaa baan u malaynayaa.
Ururiyey kiibaa sejishay dhulkaagii ka guurlayleey.
War Samaroon dhulka ka guur lama odhan. Ciise ma odhan Samaroon dhulka ka guur. Laakiin dadka ururiska ah ee laga soo baaheeyey Itoobiya dhexdeeda ee la keenay dooxyada Somaliland iyo degaanka Ciisaha ee ka mid tahay degmada Lughaya iyo Heemaal ayaa la yidhaha ka baxaan. Haddaan leenahay, haddaan joogno ayaan leenahay ragga jooga dooxyada ah ee laga keenay Aw Barre iyo Boorama iyo Dila iyo Baki laga soo baaheeyey
Bal wuxuu ka sheekaynayee
ha ka baxaan. Waa dhulkii dowladdu xayirtay. Dadkii degaanka ahaa ee u dhashay ee halkan deganaa ciday doonaan bahadaan cid kale sheegay, ama Ciise ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan ama Gadabursi ha ahaadaan, dadkii degaanka ahaa way ka baxeen. Beeraha markii tiri dowladdu ha laga baxo waa dhuldaaqsimeed, way ka baxeen. Ninkii laakiin geedhka lagu keenay ee baabuurku siday iyaa fadhiyo kayntii jaraya. Kuwaan idhi ha guuraan waa kuwa haddaan leenahay. Dowladdu hadday wax ka qaban weydana wixii ka yimaada iyadaa ka mas-uula. Waxaanan leenahay ragga haddii laku 90 jirada ah ee caytamaya, annagu caytami mayno, xaashaa lilah, nin weyn looga wanaagsan. Waxaan leenahay xishooda, inaad ahaan jirteen waa la garanayaa. Inalayaal baad ku ahaydeen Lughaya iyo Saylac, inalayaal baad ku soo gasheen.
Bal wuxuu ka sheekaynayee wareedheedhe. Ciise wuxuu ku leeyahay Samaroonku inalayaal bay ku ahaayeen Lughaye iyo Saylac, halkaas inalayaal bay kusoo galeen buu ku leeyahay. Anoo ma garanayno Ciise dandaansigiisa, ma garanayno iyo halka ugu socdo, annagu ma garanayno, ma garanayno.
Inalayaalka laynima diidin oo laynima odhan inantii reerka la taalay ka guur, Ciise ma odhantay, mana odhanayno. Laakiin afkiina u xishooda, waxaad ku hadlaysaan wax rag waaweyni ku hadla maaha. Duqayda 80 jirada ah ee 90 jirka ah uu Shabeel Caynaa ka mid yahay waxa ay ku hadlayaani waxna ku hadla maaha. Waxa weeye waan garanaynaa Shabeel annagaa dhallay, aabbihii baan dhallay, awowgii baan dhallay, inalayaal bay intuba ahaayeen. Hadduu sagaal ku dhalay ee la helay inalayaal baa reerka la yaallay, kii uu la yaalay ee marka la istooyanayo Ciisay sheegan jireen. Shalay maxay Gadabuursi sheegan lahayd? Sabaroonku goormu soo baxay? Magac cusubba la sameeyey waa dowladda Maxamed Siyaad Barre, laakiin Gadabuursaad ahaydeen. Marka aad haddii Alla kuu roon yahay halkan joogtaanna waxaad sheegan jirteen Ciise. Markuu Isaaqu soo dhacdhacay jiilaalkii
Waar waxaan lama daawan karo Ciise, lama daawan karo, lama daawan karo. Ciise uu ka badbadiyey. War Ciisow, taariikh meel aad ku lahayd ma jirto. War Ciisow, halkee taariikh ku lahayd? Gadabuursi waa raggii xoreeyey Jabuuti. War markay Gadabuursigu saanta kaga seexayeen gumaystiga Ingiriiska, Ciisow halkee joogtay? War markii boqoradda Ingiriiska ay ku calool gashay, boqoradda Ingiriiska ee dhowaantana dhimatay, markay ku calool gashay magaalada Saylac, Ciisow halkee joogtay? Ciisow halkee joogtay markii odayaashii iyo madax dhaqmeedkii Gadabuursi ay Ingiriiska ku yidhaahdeen kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, kuma dhaqmi kartid, kaniisad kama dhisi kartid magaalada Saylac iyo deegaan Gadabuursi? Ciisow halkee joogtay? Ciisow halkee joogtay markay Gadabuursigu yidhaahdeen annagu cashuur ma bixinayno ee ummadda kalea laga qaadaya? Ciisow halkee joogtay markii gumaystaha Ingiriiska ay Gadabuursigu ku yidhahdeen annagu cashuur ma bixinayno, dekadana waxaan doonaanu kala soo degaynaa, markay yidhaahdeen, Ciisow halkee joogtay? Ciisow halkee joogtay markii sonkorta lagu dhisay magaalada Saylac guryaheega? Halkee joogtay Ciisow? Ciisow halkee joogtay? Ciisow halkee taariikh ku lahayd markay Gadabuursigu ay lahaayeen fartii Gadabuursiga, markay Gadabuursigu ay xukumayeen Saylac ilaa Herar? Ciisow halkee joogtay? Ciisow taariikh aad lahaydna ma jirto, Saylacna ma sheegan kartid, Lughayena ma sheegan kartid, deegaan Gadabuursina adiga dulsaar ku ah. Annagaa kuu jawaabayna. Waxba odayaasha Gadabuursi ee kula hadlay eed ka gubanayso eed inalayaal ku tilmaamayso waxba ha ku warwareegine. Annagoo saxaafadiiya, annagoo siyaasiyiintiiya, annagoo dhallinyaradiiya ayaa Ciisow kuu jawaabaya. Ciisow, deegaanka haddaad nabad ku joogi weydo adiga tegay, Isaaqna kuu hiilin maayo. Ciisow, Gadabuursi waad istaqaanaan, taariikhna waa suukiin laaban tahay. War Gadabuursi dad loo hanjabo oo ka baxa la yidhaha deegaanka maaha.
War Gadabuursi dadka oo ka keena Itoobiya maa dhaqan ba annagu ma lihin. Annagoo Gadabuursiya waxyaabaha dhaqan uma lihin. Inaan Itoobiya dad ka keenno oonu deegaanada waxyaabaha ku beerno dhaqan uma lihin. Ma nin baa deegaankiisa dadku beera? Xaashaa lilaah. War Gadabuursi waa mulkiilayaasha Saylac ilaa Lughaya ilaa Boorama ilaa Dila ilaa Baki ilaa Gabiley. Gadabuursi intaad Ciisow hadal ku yeesho colaad kuma yeeshid ayaan ku leenahay. Ciisow nabadda ilaali, wada noolaanshaha ilaali. Ciisow deegaanka waxaad ku timiday daaqsin baad ku timiday. Inaad geelaaga daaqsin ahaan aad u keento ayaad waddankan ku soo gashay. Waar geelaagana ilaasho, daaqsintaad ku joogtana ku joog. War nabadda ilaali Ciisow.